Nin wakiil ah oo ka tirsan wakiilada gobolka Minnesota matala oo u fadhiya Congresska dalka Maraykanka, oo isagu gaf weyn u geystay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, wix ninkaa uu sheegay iyo jawaabta ay ka bixiyeen Soomaalida Minnesota. Haddii aan ku bilaabo, ninkan odayga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Tom Emmer. Tom Emmer ayaa isagu waxa uu yahay representative ama wakiil ka mid ah wakiilada dalka Maraykanka u fadhiya Minnesota, u fadhiya Congresska, oo matala degmada lixaad ee gobolka Minnesota. Ayaa si gooniya waxa uu u sheegay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin gangs khatar fara badan leh inay yihiin buu sheegay. Waxaana uu kusii daray in mediaha ama warbaahinta Minnesotana aysan report ku filan ka bixinin waxa ka socda stateka Minnesota. Ninkan odayga ah waxa uu sheegay in Soomaalida ay problem fara badan ay ku hayaan gobolka, ayna u badan yihiin dad xun oo gang ah. Waxaa marka uu sheegay, laakiin good news buu dhahay, war fiican baan idin wadaa. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan tago, dhahay, xafiiska laanta dembi baarista dalka Maraykanka ee FBI da, waxaana ay ii sheegeen, buu yidhi, inay tallaabo ka qaadayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana intaas kadib uu kusii daray in ay tahay xilli inay qaadatay xilli dheer in tallaabo ay ka qaado FBI da dadka Soomaaliyeed. Ninkan odayga ah moodaa in uu ka maarata ka xun yahay senatorka ama ninka aqalka sare noogu jira ee Cumar Faatax, oo isagu ku guuleystay in uu noqdo qofka ay u magacoodeen qolyaha Dimuqraadiga in uu u matalo oo uu ku cararo magacooda mayorka ama duqa magaalada Minneapolis. Marka su-aashan ayaa waxaa weydiisay Fox News, arrinkan ayuuna ka jawaabayay. Jawaabtii uu ka bixiyeyna waxay ahayd dadka Somali Americanska ah inay yihiin gangs, inay dangerous yihiin iyo in ay problem ku hayaan gobolka. Arrinkan marka isaga ah waxaa jawaab ka bixiyey urur la yidhaahdo Isuroon oo Somali American Women's Organization, dumarka matala, oo Fartuun Weli gabar la yidhaahdo baa waxay ka tahay CEO. Waa uga mahad celinaynaa inay jawaab ka siisay arrinkan isaga ah. Waxa ay sheegtay in uu ninkan odayga ah uu isku qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka dadka uu isku qabtayna ay laba kale yihiin: dad soo immigrate gareeyo, dalkan imaaday oo qaxooti ahaan ama say rabaan baa ku imaadaane dalka yimi oo immigrants ah, iyo kuwa inta ku dhashay oo American ah. Marka waxa ay sheegtay gabadhan in kuwa inta ku dhashay identitygooda uu yahay American, aysan ahayn dadka imaaday oo immigrants ah. Marka dadka dhan Soomaali lama wada dhihi karo. Horta bal inuu distinctionkaa sameeyo, uu kala saaro bay ku nuxnuxsatay. Tan kale waxa ay sheegtay in arrinka uu ninkan wado ay ka muuqato cunsuriyad oo uu ugu talagalay waxaa in uu ka tirtiro carruurta inta ku dhalatay oo Amerikaanka ah oo Soomaalida ah, in uu ka tirtiro identityga ah American inay yihiin, oo uu ka wado oo ka dhigay inay yihiin Soomaali. Midda kale, waxa ay ku nuxnuxsatay in 60% datada marka la fiiriyo dadka immigrantska ah oo dalkan iyagoo waaweyn imaaday oo kusoo qaxay ay 60% ka yar yihiin dadka inta ku dhashay marka ay noqoto dadka dembiyada gala, dadka la xiro. Marka jawaab adag bay ka siisay oo ay ku sheegtay in uu ninkan waxa uu wada ay cunsuriyad ka tahay. Waxa kale oo ay sheegtay in dadka soo qaxay aysan dembi fara badan aysan ka gelin dalkan marka loo eego kuwa inta ku dhashay oo identitygooda uu yahay Americans. So waxa ay kala saaraysay in carruurta inta ku dhalatay iyo dadka xagga kale ka imaadayba ay different inuu u kala arko odayga, oo uusan hal maarka hal buste wada hubinin oo uu dhihin Soomaalida oo dhan baa dhib geysata. Midda kale, waxay sheegtay dee dadka inta ku nool in ay yihiin oo inta ku dhashay oo Mexicaanka iyo waxaas oo kale, in iyaga uusan si gooniya waxba uga sheegin oo Soomaalida keliya uu saarayo culayska. Ninkan odayga ah ayaa waxa uu markii hore iska dhigi jiray ama 10 sano ka hor oo kale waxa uu sameeyey Representative Keith Ellison iyo isaga waxa ay isla sameeyeen project oo St Cloud lagu sameynayey, magaalada St Cloud lagu sameynayey program. Programkaas ayaa waxa uu sheegayay in dad deegaanka ah oo St Cloud ka soo jeeda ay damceen dad Soomaaliyeed inay cunsuriyeeyaan, u diidaan inay soo degaan meesha.
Ninkan isaga ah ayaa u doodayay, waxaana uu arrinkaas diidmada Soomaalida inay soo degto St. Cloud magaalada la yidhaahdo uu ku sheegay un-American, inaysan Americanimada ay ka baxsan tahay. So haddeer laakiin waa isbedelay markii uu arkay in Soomaalidii ay horumar samaysay, markii uu arkay in hadda heer ay gaareen, not only inay soo galaan representativeska, inay soo galaan senatorada, hadda marayaan inay u ordaan mayorka magaalada. Koley wuxuu isdhahay, baan umalaynayaa, haddii hadda ay marayaan duqa magaalada Minneapolis inay noqdaan, berrina carruurta inta ku dhalatay, because waxay u ordi doonaan madaxweyne buu isdhahaa umalaynayaa, because ninkan hadda Cumar Fataxa Maraykan ayuu ku dhashay, and then wax badan buuna siyaasadda kusoo jiray, wuu soo shaqeeyey. So ninka odayga ah arrinkaa ayuu ka jawaabayay. Haddii wuxuu sheegay Soomaalida wax laga qaban waayuu dhahay Minnesota ku nool in dhibaatooyin inta ay kasii weynaan doonto, maaragtay, ay ku yara jirto cunsuriyad iyo qabyaalad xoogaa geeska inuu gelinayo dadka Soomaaliyeed ayaa jawaabtiisii laga dhigay. Marka marka hore wuu nala shaqaynaye oo in St. Cloud soo dego oo kale waxaas wuu ogolaa. Mar dambe unbuu soo jeensaday oo wuxuu bilaabay in uu dhaho, isagoo Fox News la hadlaayo oo Republicaanka xaggooda pointkooda kasoo jeensanayo, inuu dhaho Soomaalida waa gangs dangerous ah. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo odagaas hadalkiisa iyo jawaabtii ay siisay gabadhaas Fortuna oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Barnaamijkeennan waa barnaamij ahmiyad weyn leh ee ku saabsan dhanka immigrationka, gaar ahaan dadka haysta green cardka ama permanent residencyga waxa loo yaqaano dalka Maraykanka, oo iyagu quudaraynaya in ay dalka ama ka baxaan ama rada. Su-aalaha dadka barkii la weydiiyey iyo shuruudaha loo baahan yahay iyo waxyaabaha u baahan tahay inaad iska ilaaliso intaba. So haddii uu kusoo gaaro videogan, fadlan like saar, share garee, YouTube-keenana insha Allahu tacaala subscribe soo dheh. Waan idinka mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo, waxaa isa soo taraya su-aalo iyo shuruuc cusub oo baryahan dambe ay dhaqan geliyeen qolyahan Customs and Border Patrolka ama CBP ga loo yaqaano, kuwaas oo ay kula kacayaan ama ay weydiinayaan dadka green cardka wata oo dalka Maraykanka kusoo laabanayo. Waxa ay jira in hadda shalay laga bilaabo sharci uu dhaqan galay, sharcigaas oo ah in si gooniya baaritaan loogu sameeyo dadka green cardka wata. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, waxa weeye waxaa lagaa rabaa in aad caddayn la timaadid in aad Maraykanka wax ties ah aad ku leedahay oo wax kaa yaalaan ama wax kaa joogaan. Waxay isku dayayaan dadka inay ka qaataan green cardka ama ay kala noqdaanba. Marka su-aasha ugu horeyso waxa waaye, haddii aad soo laabanaysid dalka Maraykanka, aad ku soo laabanaysid, carry onkaaga ma aha boorsada dhabarka aad ku wadato, backpacka, waxaa soo gashataa waxyaabo caddayn ah, sida in aad guri leasekiisa aad ku qoran tahay oo kale, oo guriga aad degan tahay leaseka waa inaad ku jirtaa. Aday ku anfacaysaa leaseka inaad isku soo qortid oo warqadihii leaseka aad wadatid si aad u caddaysid Maraykanka in aad ku nooshahay. Waxaa kale oo aad qaadan kartaa biilkaaga haddii aad biilal bixiso, biilka electricityga, korontada, biilka mobilka, biilka whatever biil aad bixiso, insurancega haba ahaado, iska soo qaado warqadiisa, waxaad kusoo ridataa boorsada dhabarka aad ku sidatid. Sidaas lamid ah haddii aad haysato aad bangi, waan kolley waad ku khasbanaan doontaa, laakiin bangi haddaad ku leedahay dalka Maraykanka, qof kastoo shaqeeya bangi waa leeyahay, bangi statementigaaga isaga rido. Haddii guri aad gadanaysay oo aad home owner aad tahay oo guri aad ka gadato Maraykankana, sidaas lamid ah waxaad iska soo qaadataa mortgagekaaga, warqadaha aad ku bixiso soo qaado. Marka arrinkan waxaa su-aashan waa su-aasha koowaadba haddii ay qofka qabtaanba ay weydiinayaan tieska aad la leedahay ama Maraykanka maxaa kaaga xiran, maxaa rukumo ku ah, maxaa maaragtay ku caddayn kartaa inaad ku nooshahay Maraykanka. Waxyaabahaas su-aashaas way imaan doontaa, waana su-aasha koowaad oo hadda dadka ay weydiinayaan. Okay, mid aan marka caddeeyo, dad fara badan oo waxaa jira hadda soo laabtay oo aysan wax su-aala weydiinin. Qofka kugu soo aaday ku xiran tahay oo Border Patrolka ah, laakiin haddeer xaaladda waa isbedeshay. Shalay laga bilaabo sharcigii waa dhaqan galay ahaa dadkan in la weydiiyo sababaha green cardkan in cariiri la geliyo isaga naftiisa xagga immigrationka. Arrinka labaad oo la isweydiinayo, Soomaalida waa dad safar badan, annaga kulligeen waa soconnaa, qof walbo wuxuu kaga taagan yahay Qalbigu kaga taagan yahay maalin allaala maalinkii shahaadada uu soo qaato. Waa taqaanaan Soomaali, shahaadada dhalashada marka farta laga saaro, passport buu same day apply gareeyaa, same dayna wuu duulaa, si qof lugaha ka xiraa oo kale. Marka waxaa imaanaysa meeshan baa la yidhi travel historygaaga, in safarada aad gelayso, haddaad green card haysataan ka hadlaynaa, haddaad safaradaada ay fara badan yihiin, they wanna know intee aadaa, maxaad se u baxdaa. Su-aashan "Where do you go and why?" waa su-aal iyadana meesha ku jirta oo lagu weydiin doono. So the question is safarkaaga hadduu badan yahay, so waxaa lagaa rabaa inaad jawaab u hayso. Haddaad ganacsado tahay oo aad wadamo kale businessyo ku leedahay, which Soomaalida ay ku yar tahay arrinkaas, dee arrinkaasaan u safraa, caddaynteedii waatana. Haddaa qof kaa xanuunsan yahay oo kale, waalidkaa oo kale uu xanuunsan yahay oo aad dhowr jeer iska daba noqotay, waa inaad caddayntaas aad siini kartaa oo aad usoo sheegi kartaa, because iyaga waxa ay rabaan inay kugu riixaan inay yidhaahdaan waddan kale aad ku nooshahay more than aad inta aad ku nooshahay Maraykanka in ka badan, so sidaas awgeed Maraykanka uma baahnid, green cardka waa kaala noqonaynaa inay yidhaahdaan baa ujeedkooda yahay. Laakiin su-aashan way imaanaysaa. Travel historygaaga waa lagu weydiinayaa: xagee aadaa, goorma aadaa, sabab maxaa u aadaa, how long ku maqnaataa? Waxyaabahan 6 bilood wixii ka yar waa iska okay, waad duuli kartaa, laakiin oo lugaha kama xirxirid. Laakiin su-aalahan u diyaar garow, in kasta oo laga yaabo, saan idin sheegay, in waxba aan lagu weydiinba. Marka arrinkan isaga ah waa inaad jawaab u heli kartaa. Travel historygaaga, xagee aadaa, maxaad soo baxdaa, arrinkan waa inaad jawaab u haysaa. Haddii aad business u baxdo, haddii qof xanuunsan u baxdo, haddii aad dana gaaro kale u baxdo, kulli waa inaad caddayn kartaa sababaha aad u babaxdo iyo arrimahaas oo kale. Waa inaad jawaab siini kartaa officerka ku weydiiya. Tan kale, dad waxaa jira, green cardka sidiisaba sharciyan wuxuu ku ogol yahay 6 bilood inaad dalka ka maqnaatid iyo wixii ka yar. Haddii aad 6 bilood ka badan maqnaani rabtid, waa in aad apply garaysaa oo aad si advanced reentry permit wax la yidhaahdo. Reentry permitka wuxuu waa permit ama ogolaansho ku ogolaanayo dalka inaad kusoo laabatid kadib adiga oo ka maqnaa 6 bilood ka badan, oo ah in numberkii inta lagu ogolaa ugu badnaan qof green card wata dalka uu ka maqnaan karo. So dadka reentry permitka wata su-aal ayaa u taalla. Already in lagu weydiinayo su-aal guaranteed waayo. Haddaad reentry permit wadato oo dalkan aad mar labaad intaad sanad ka badan ka maqneed ama 6 bilood ka badan ka maqneed aad kusoo laabanaysid, waxaa adi lagu dirayaa waxa la yidhaahdo secondary screening oo screening labaad. Primary screeningka hore waa su-aalaha hore lagu weydiinayo, laakiin haddaad reentry permit wadato oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu diro secondary screening. Reentry permitka ujeedka laga leeyahayna waxa waaye qofka in uusan lose garaynin, isagoo dalka dibadda uga maqan, inuusan lose garaynin xuquuqdii uu u lahaa inuu green card ama permanent residency uu dalka Maraykanka ku haysto. So waxaa lagu weydiinayaa sababta aa u qaadatay reentry permitka, dalkana aa uga maqnayd intaa in ka badan. Waxa ay marka kaa gaadayaan oo isku raacay waxa waaye in aadan hilmaamin sababtii markii hore aad warqadda u buuxsatay, USCIS tana aad uga codsatay, ama dowladda Maraykanka departmentiga socdaalka aad uga codsatay reentryga inaad dalka aad ka maqnaato sanad ka badan. Sababtii markii hore aad bixisay ha hilmaamin, tii iyada ahayd waa inaad kusoo celisaa. Haddaad sababo kale siiso, red flag bay noqonaysaa. Su-aalaha kugu badanayo, wixii aa u baxday wax ka duwan ayaad u sheegtay nimankaas. So reentry permitka xusuusnow sababtii markii hore aad ku buuxsatay applicationka oo lagu soo approve gareeyey. Haddaad rabtana, warqadahii aad ku buuxsatay ama warqadii jawaabta ahayd oo lagugu ogolaaday, ogolaanshaha ahayd, wado si aad u xusuusnaato sababtii aad u baxday markii horeba oo sanadka ama 2da sano dalka aad uga maqnayd, si green cardkaaga aa u protect garaysid. Waxyaabaha marka waxaan eegi doonaa keeni kara in su-aalo extra lagu weydiiyo, in secondary screening lagu diro, waxaa ka mid ah in aada licensekaaga dalka intaa ka baxday licensekaaga uu dhacsan yahay, ama ID hayso ama license hayso. Haddii waa secondary ID-ga, primary ID-ga waa green cardkii, secondary ID-ga ama ID-ga laba qof, shayga labaad ee ay ku caddaynayo qofka aad tahay iyo waxa aad tahay waa licensekaaga ama ID-gaaga. Haddii licensekaaga ama ID-gaaga uu dhacsan yahay, Meeshaas su-aal ayay ka imaanayso. Waxaa kale oo su-aal keeni kara ama red flag ku tuuri kara in aadan haysan banki account dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Sidaas lamid ah in aadan shaqaynin oo kale oo work history aadan lahayn oo recent ah, mar dhow ah inaadan shaqaynin oo aadan wax caddayna oo shaqo ah aadan haysanin, because waxay u qaadanayaan taas. Waxaa kasii duwan in aadan close family aadan ku lahayn, like xaas iyo caruur iyo wax ku jooga, dalkana aad ka maqnayd sanad iyo wax ka badan, reentry permit aad kusoo gelayso. Qof marka waxay ku arkayaan wax connection aan Maraykanka aan la lahayn, baahina aan u qabin in halkan aad ku noolaato. So ujeedkooda waxa waaye inay ku dhahaan: "Green cardka uma baahnid, dalkanna joogitaan ogama baahnid, anyways waqti aan naga luminin, iska laabo," inay ku dhahaan oo ay ku diidaan. Haddii dalka aadan ka shaqaynin, family aadan ku lahayn close ah, account aadan ku lahayn bangi ah, licenkaagii expired uu yahay, waa all this waxay caddaynayaan in wax connection ah dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Marka maadaama aadan u baahnayn ku noolaanshihiisa, green cardka waan kaala noqonaynaa ayay wadaan iyaga. Ujeedka ay ka leeyihiin waa intaas, oo meesha inay kaa celiyaan baa laga yaabaa, ku dhahan: "Dalka you don't qualify inaad soo gasho, dib u noqo." Marka arrinkan waa arrin isagana muhiimadiisa leh in laga warqabo. Waxaa kale oo soo kordhay haddeer, waxaa laisku xiray oo systemkan Trump intuu imaaday ama dowlad maamulkan cusub, administrationkan cusub intuu imaaday, waxaa laisku xiray IRS t oo canshuuraha laga xareynayay iyo immigration systemkii. Hadda way isku furan yihiin. So waxay arkayaan in aad xaraysay tax return, inaad xaraysay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii ka horreeyey, ka kiisa horreeyey. Qof kasta oo shaqeeyana canshuur waa inuu xareeyaa taxeska aa xaraysay. Marka hataa waxay eegi karaan oo ay fiirin karaan siyaabaha aad u xaraysay. Haddaad non resident alien ahaan aad u xaraysatay green cardka, markii adoo green card haysto non resident alien haddaa ku xaraysatay, shaki ayaa gelaya iyaga naftooda. Dalkan ma degani camal, laakiin waan ka shaqaystaa, canshuurna waan ka bixiyaa oo kale. So best advice waxay noqonaysaa, talada ugu wanaagsan, in aad qof CPA ama certified public accountant ah aad markaa xareynaysa tax returnka aad kala xajootid. Waa in aad qof permanent resident ahaan u xaraysataa tax returnkaaga. So IRS iyo immigrationka haddeer waa laysku furay arrimahan oo dhan. Marka waxaa jiro, waxaa keenayo adkeynta la adkeynayo howlaha la xiriira immigrationka. Waxaan marka sidaas si lamida jira, haddii hataa ay wax go'aamiyaan in iyaga naftooda ay go'aamiyaan inaadan dalka xaq u lahayn inaad soo gasho, form waxaa jiro aad kaga takhalusaysid, ma rabo waa green cardkiina. Formkaas in aadan isku saxiixin oo saxiixaaga uusan ku dhicin waa very important. Waa muhiim inuu formkaas saxiix uusan kaaga dhicin oo aadan saxiixin. Haddii wax su-aala ay qabaan, lawyer immigration ah qabso oo arrimahan qaab ku shaqa leh, lawyerka hala hadlaan. Waxaan weliba si fiican u fiicnaan lahayd in qofka inta uusan soo bixin, inta uu waxan oo proof ah horta loo sii diro, leasekii, bank statementigii, mortgagekii, whatever u baahan yahay, paperwork oo dhan, documents in loo diro. Sidaas si lamidana lawyer haddii loo sii qabto, markuu imaado, haddii wax su-aale ay ka imaadaan secondary, primary, secondary screeningkiisa, in uu lawyerkiisa uu numberkiisa siini karo, uu dhihi karo: "Lawyerkeyga la xiriir," inta uusan wax forma saxiixin oo aan hoosta loo gelin inuu iska tuuraba ama iska daayo green cardkiisa. Marka arrinkan waa arrin very important ah, muhiim ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, share garaysaan, insha Allahu tacaala. Programkan waa program muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.